Xulka dalka Senegal ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay tartanka koobka qaramada Afrika, iyaga oo rikoораyaal ku garaacay wadanka shanta jeer ku guuleystay ee Masar oo ay rikoораyaal 4-2 ah ku karbaasheen. Senegal oo aan weligeed hore ugu soo guuleysan tartanka ayaa kasoo kabatay wejigabaxii tartankii hore kasoo gaaray ee finaalka ay Algeria koobka kaga qaaday. Sadio Mane ayaa noqday halyeegii xulkiisa ee dhaliyay rikooraha ay koobka ku qaadeen, inkastoo uu bilowgii ciyaarta lumiyey goolkulaad. Waxay ahayd guul si weyn u ruxday garoonka 60,000 ee qof qaada. Taageerayaal dhowr kuna oo Senegal u mashxaradayay ayaa sawaxankooda la moodayay inuu guud ahaan garoonku isqabsaday. Maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha Senegal ee tegaya dalka Cameroon waa ay sii badanayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Goolhayaha Masar Gabaski oo ilmeynaya ayaa si cajiiba u aqbalay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta caawa. Sadio Mane ayaa garoonka lagu arkayay isagoo maslaxaya saaxiibkii Maxamed Saalax oo guuldarro kaga baxay garoonka Olembe Stadium. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.